Ilaahay khayrkii ninkii bariyey, islaamna sheeganaya, fii ma laa yaqdir caleyh ila Allah ka barya, waan takfiirina, waa mushrik. Wanataqarabu ila Allahi bitakfiirihi wa ikhraajihi min almilla. Sharciga Ilaahay ninka intuu riixo isagoo garanaya dastuur ku bedela khilaafsan kitaabka Ilaahay, nataqarab ila Allahi bitakfiirihi wa ikhraajihi min almilla. Ninka muslimiinta gaala u soo kaxaysto, ku baabiiya, gaalana u heelaya inuu gaal yahay, nataqarab ila Allahi bitakfiirihi wa ikhraajihi min almilla, walaa natawaqaf can dalika tarfata cayn. Muslimiin iyo gaala ishaya, ninkii gaal u heelaya asagoo garanay ninkaa inuu muslim yahay, kana gaal yahay og, u heelaya inuu gaal yahay, ilah ugu dhawaanayna. Ninkii sir bixiya, macluumaad waxyeelaynaya muslimiinta, gaala u dhiiba fayla safaaradda Maraykan iyo Etoobiya, Kenya aroorti geeya, kaafir weeye bilaahi alcadiim, wain sallaa wasaama wazacama annahu muslim. Hawsha waxba yaan laisku lugoynin. Ninkii wax ka qaba ha ka niqaasho, laakiin wareega caddays iyo takfiir iyo khawaarij baa tihiin iyo mutashadidiin iyo sheeka berley weeye. Nin walba waa hadli karaa, caajisku wuxuu doonuu sheegi karaa. Waxaa laydinka kari laha Ilahay keligii caabuda oo Ilaahay xukumkiisa sharcigiisa keliya qaata oo muslimiinta walaala ka dhigto gaalagooya. Miyaa dagaalkani ku salaysan yahay? Intaa marka laydinka helo, haddaan faraha idinku tagtaagna, annaga khaladka iska leh. Ilaahay kitaabkiisa markaad ka amar qaataan oo asaga dhaqan gelisaan, ummadda ku xukuntaan, Ilaahay khayrkiina aydan baryin, muslimiintao dhan aad walaala ka dhigataan, gaalla aad la colowdaan, haddaan wax kala sheeganno xisaabo kalaan wadannaa. Laakiin intaad howlahan ku wareegeysanaysaan in laydin takfiiriyo, waa ku nafbaxaynaa, wakti baan ku bixaynaa, weliba waa ku daalaynaa, boocaana dilaacaysan u dhawaaqayno, waa ku xabiibaynaa, waxba yaan la isku lugeyn hawshaasi. Waxaa weeyaan waa in.